Qisadaas waxaa jiray nin la odhan jiray Bersesa. Wuxuu ahaa caabid ka mida min cubaadi Bani Israa'iil. Wuxuu ahaa nin aada Ilaahay u caabuda oo cibaadadaa ku mashquulsan. Meel buu sawmaco ka dhistay, meeshaas kaga jiri jiro, Ilaahay ku caabudi jiray. Shayaadiintii baa markaa ku daaloo ka quustay ninkaa baadiyeyntiisii. Ibliiskii ugu weynaa baa markii dambe shayaadiintii maradadii ugu waaweynaa intuu shiriyey ayuu yidhi: "War ninkaa kumaan u diraayoo ka soo farxalanaya?" Mid baa yidhi: "Aniga igu daaya." Ninkii wuu soo tegey. Qisadu siyaaba adugu duruq kala duwan baa lagu soo wariyey oo dhowr siyaaqoo kala duwan ayay ku timi. Adigu calaa kullin, ninkii waxaa dhacday, waxaa jirtay niman saddex ah oo walaala ah oo gabadhina ay la walaal tahay. Saddexdii nin waxay damceen inay duulaan oo meel duulaan iyo wax qaadaan. Gabartii walaalkood, walaashood markaa ciday kaga tagaan ayay damceen dooneen. Dabeedna waxaa loo tilmaamay ninkaas caabidka ah ayaa loo tilmaamay oo aamina. Ninkaa u geeyey, ninkii bay u yimaadeen: "Gabadhaasaan rabnaa inaanu kaaga tagno, meel baanu aadaynaa, ammaana aad ay kula sii noolaato." Wuu ka cudur daartay markii hore. Ilaahay buu ka magan galay: "War Ilaahay baan idinka magan galay, hawsha ay gabadhii ninka iyo gabadhii nabe, hawshaa ma qaadi kara, iga daaya." Waxay ku noqnoqdaan, ku celceliyaan, ku celceliyaanba, markii dambe wuxuu yidhi: "Bal halkaa sawmac guriga sawmacadayda meeshaan ku cibaadaysanaya agteeda bal guri uga dhis." Halkii baa guri looga dhisay. Gurigeedaasay ku jirtay mudda ayay sidii ahayd. Cuntada isagaa u keena. Intuu sawmacada ka soo dego oo cuntada iridda albaabkeeda dhigo ayuu isagoon hadlin intuu noqdo oo sawmacadiisii koro oo albaabkiisii xidho ayuu u dhawaaqi jiro, odhan jiray: "Cuntada meesha ka qaado." Muddo markuu sidaa ah, xaaladu sidaa ah, ee shaydaanka u yimi. Markaasuu yihi: "Waryaahe, sidaa tan gabadhan soo baxaysa ee bannaanka u soo baxaysaa ma fiicne. Malaa waxaa fiicnaan lahayd adigu inaad albaabka intaad furto aad cuntada albaabka u geliso, saasaa fiicnaan lahayd, iyadana u asturan." Suu ugu qurxinaya maaragta, saasaa iyadana u asturan, yay bannaanka u soo bixi. Muddo markuu wala malaa saasaa fiican, albaabkii uu furay, markaasuu u geliyey cuntadii u geliyey. Sidii buu ku waday. Maalin dambe ayuu u yimi: "Gabadha tan miskiinta ah ee ammaanada ah cidlayba u dhimatay, cidlo iyo waaba cidlootaye, maad la hadashid mar keliya, mar un maad la hadashid?" Markaasuu isagoo meeshiisa jooga, iyana ay meesheeda joogto oo aanay isarkayn, ayuu bilaabay inuu la hadlo oo balna heblaayo iyo wax lays yidhaahdo. Halkaasna waa tallaabo labaad. Tallaabadii saddexaad wuxuu yidhi: "War heedhe, malaa waxaa kasii fiicnaan lahayd oo gabadhu wehel fiican kaa heli lahayd haddii aad is aragtaanoo iyaduna ay iridda soo fadhiisato, gurigeeda iriddiisa ay soo fadhiisato, adna sawmacadaada iriddeeda aad fadhiisato oo halkaa aad iska aragtaan oo ka sheekaysataan. Markaasay gabadhu wehel kaa helaysaa, cidba ma aragtee, bal maruun ha ku aragto. Wallaahi malaa saasaa fiicnaan lahayd." Sidii buu yeelay. Iridduu soo fadhiistay, gabadhiina iridduu soo fadhiisiyey. Halkaasaa laga sheekaystay. Cuntada markuu u geynayo intuu qaado oo dhigo ayuu ka soo guriga u geliyo ayuu ka soo noqdaa. Markii dambe adugu shaydaankii wuxuu wadaba, ninkii wax laysku soo dhowaadaba, fi nihaaya wuxuu gaadhay inuu shaydaanka u qurxo yidhaahdo: "Gurigeeda maad u geshid intay soo baxi lahayd?" Ha inay gabadhu soo baxdaba maba ahe, ila waa gabadhaa maxajabada ahee meeshaa ku xidhane, inay soo baxda waaba laga fiican yahay. Intaad u tagto maad sheekada ula tagto gurigeeda ugu soo sheekaysid. Waar malaa saasaa fiican, ajar baad ka helaysaa. Sidii buu gurigii ku soo galay. Adigu ninkii wuxuu wadaba faaxishadii buu ku dhacay. Ninkii caabidka ahaa ee intaasoo sano maaragtay Ilaahay caabudayay, faaxishadii buu ku dhacay. Gabadhii buu faaxisho ku sameeyey. Gabadhii waa uuraysatay, wiil bay dhashay. Markay wiilkii dhashay ayuu haddana shaydaanka u yimi: "War waad ceebowday, waad fadeexday, markay walaalaheed soo noqdaan xaggaad gelaysaa? War maxaad, war wiilkan yar gowrac." Taladu waxa weeye wiilka yar dil, iyadana waxba yeelina, ha iska joogto. Markay soo noqdaan walaalaheed, iyaduba ceeb waxba ku fali mayse, way ku qarin doontaa, waxba ma sheegi doonto. Masaasa alleena wiilka yaraabu gowracay oo aas. Markuu wiilka yaraa gowracay ayuu haddana shaydaanka ku soo noqday: "Oo ma u malaynaysaa inay gabadhani ku qarin doonto intaad faaxisho ku samaysay oo ilma ka dhashay oo ilmihii dishay, haddana inay ku qarin doonto ma u malaynaysaa? Walaysa kuu qarinin. Xal maxaa ah? War iyadana dil, isdhaafi. Walaalaheed markay soo noqdaanna u sheego, waxaad tidhaahdaa gabadhii walaashiin geeridii baa waa dhimatay, Gabadh wanaagsan bay ahayd, waa dhimatay, waa lagu rumaysanayaayo, nin aamina baa tahay. Marka Ilaahayna hadhowna Ilahay u toobadkay. Wallahi waa tala fiican. Gabadhii buu gowracay, iyadiina waa aas. Halkaa markay marayso ayay nimankii soo noqdeen. Nimankii markay soo noqdeen, isag way u yimaadeen ninkii. Gabadhii walaashaya meeday? Gabadhiinni gabadh addoon wanaagsanoo caabidada bay ahayd, waa dhimatay, Allah u naxariisto, qabrigeediina waa kaa. Qabrigii bay tageen oo soo booqdeen oo waxoogaa ka dul ooyeen oo waa iska tageen. Markay guryahoodii tageen ayaa shaydaanka laftiisii habeenkii 3 habeenoo isxigta ayuu saddexdii wiil midba mar hurdo riyo ugu yimi, riyo oo kale, qaab riyo oo kale. Markaasuu mid walba wuxuu u sheegay sida wax u dhacaa. Gabadhii walaashiin ahayd ninkani intuu ka sinaystay oo ilma ka dhalay ayuu iyadii ilmihiiba dilay oo waa ka halkaa ku aasay. Weliba riwaadaha qaar waxay ku darayaan intuu qabrigeedii tegey ayuu maradeedii soo jeedo bannaanka u soo saaray. Markaasuu weliba maradeeda faraqeediina waa ka meeshaan ka soo jeeda. Nimankii waa yaabeen oo ninkii ugu yaraa ayuunbaa yidhi hawshaas ka hadhi maayo. Horta kii yaraa baa sheegay. Markuu kii yaraa sheegay riyadaasaan arkay yidhi, ayuu kii kalena yidhi wallahi anna baan arkay, wallahi anna. Saddexdiiba waa arkay. Waxay yidhi saddexba waa isku raaceen. Kadibna ninkii baa loo yimi. Adigu ninkii waa
Way qabsadeen, boqorkoodii bay u geeyeen, arrintiibuu qirtay. Waxaa lagu xukumay in la deldelo. Rintii markuu qirtay yaa lagu xukumay in la deldelo. Isagoo deldelan oo geedkii ku xidhan ayuu shaydaankii u yimi. May garanaysaa? Ninkii waxaasoo dhan ka dambeeyey baana ninkii waxaas kuu qurxinayey ee tallaabooyinkaasoo dhan kuu qurxiyey ilaa ayaad wiilkii yaraa dishay oo gabadhii ka sinaysatay oo wiilkii yaraa dishay oo iyadii dishay, waxaasoo dhan kii sameeyey baa yaan ahay. Maantana anuun baa ku badbaadin kara. Maantana mixnadan aad ku jirto anuun baa kaa saari kara. War maxaan sameeyaa? Ma doonaysaa inaad mixnadan aan kaa saaro? Haa, hal mar ii sujuud, hal mar ii sujuud, mixnadanna saasaad kaga baxaysaa. Markaasuu u sujuuday bay yidhaahdeen. Markuu u sujuuday ayuu yidhi intaasuun baan kaa doonayey. Weliba halkaa waxay leeyihiin markii ninkii la soo deldelay ayuu shaydaankii ibliiskii wuxuu ku noqday oday, shaydaanka wuxuu ku noqday ibliiskii weynaa ee soo diray ayuu ku noqday. Markaasuu yidhi ninkii halkaasa xaalkiisu maraya, haay waan ka farxash. Markaasuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi haddii sidaa lagu dilo dee waa la qisaaso, kafaaray u noqonaysaa, jannaa buu gelayaa. Maxaad soo kordhisay? Waxba maad soo kordhin. Ninkii weli waa muslim, calaashaan weli waa muslim. Wuu soo noqday, markaasuu ku yidhi ii sujuud si aan meeshan kaaga saaro. Markuu u sujuuday ayuu yidhi innii barii'un minka innii akhaafu Allah rab, innii barii'un minka innii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Aayaddan tafsiirkeeda ayay culimmada mufasiriinta ku soo arooriyaan. Marka waa qiso ay ku sugan tahay cibra ku sugan, shaydaanku hababka iyo siyaabaha uu wax u baadiyeeyo yacni mid ka mid a. Marka shaydaanku waxa weyn ee dee aadan aqbalaynin kuula soo degdegi maayo, tallaabo tallaabo, siyar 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 ayuu kuu gelinayaa ilaa iyo halka ugu dambaysa uu ku geeyo. Markaas fitnada dumarka iyo khuduuradeeda ayaa ku sugan qisadaas.